Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Sahal TV iyo wararkii ugu dambeeyey ee gudaha deegaanka Soomaalida, gaar ahaan xadka ay wadaagaan gobolada Faafan iyo Jarar oo dagaalo ay ka socdeen. Muuqaalkan waxaan idinkula wadaagi doonaa wax walba oo dagaalkaasi kasoo cusboonaaday, waxyaabaha lagu heshiiyey, madaxweynaha deegaanka Soomaalida bahdilka iyo sharaf xumada uu geystay ciidankii deegaanka uu lahaa ee Liyu Booliska, dhulkii la isku haystay oo u muuqda in hadda la bixiyey loona gacangeliyey kooxaha maleeshiyaadka ah ee la dagaalamay Liyu Booliska, halkaasina ku laayay ciidamadii xoogga gaarka ahaa. Weliba waxaa la sheegay in loogu darayo magdhow, sidoo kalena ciddii wax tabanaysaa xukuumadda deegaanka Soomaalida ay diyaar u tahay in ay ka raali geliso ama ay ka xaalmariso. Waxaa dhanka kale xiisadan dagaal iyo dhulkaasi la isku haysta lagu go'aaminayaa ama go'aanka kama dambaysta lagaga gaadhaya gudaha Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaana si weyn uga hadlay mas-uuliyiinta kala duwan ee maamulka Somaliland, kuwaasoo weliba kala hadlay dowladda sare ee Itoobiya. Xogahan oo faahfaahsan ayaan si qoto dheer u dul istaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Soo dhowaada oo muuqaalka sii sheergareeya. Aynu ku bilowne, iyadoo dagaallo ay ka socdeen maalmihii lasoo dhaafay deegaanada Dacawaaley ee kala badha gobollada Faafan iyo Jarar ayaa si fashil ah kusoo dhammaaday, waxaana ay guushu raacday kooxihii argagixisada ah ee hubaysnaa, kuwaas oo ciidanka xoogga gaarka ah halkaasi ku laayay. Ciidanka xoogga gaarka ee deegaanka uu leeyahay marnaba iyagu dhaliil ma leh oo hadh iyo habeen waxay u taagan yihiin difaacidda dadka iyo deegaankooda, laakiin waxaa jira qolyo mijaha u qabanaya, sidoo kalena mar walba ka shaqaynaya bahdilaadda ciidankan iyo in mooraalkooda lagu ciyaaro. Waa jugtii ugu weyneyd ee ciidanka deegaanka soo gaadha tan iyo intii ciidankani la aas-aasay Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida uu leeyahay. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo marnaba aan looga fadhiyin, sidoo kalena fajac iyo ama kaa ku noqotay shacabkii deegaanka Soomaalida iyo sidoo kaleba ciidankii xoogga gaarka, iyadoo ciidamada ugu badnaa la keenay degmada Yoocaale iyo aaggaasi dagaaladu ay ka socdeen si ay amniga u xaqiijiyaan, xuduudkana ay usoo xidhaan. Balse warka ka soo baxay xafiiska madaxtooyada deegaanka ayaa waxaa lagu sheegay in ciidamada deegaanka Soomaalida aysan tallaabo qaadi karin ilaa iyo amar dambe, sidoo kalena kooxihii hubaysnaa ee iyaga sida gardarradaha ugu soo duulay ee ay laayeen dhankooda waxa ay ka dileen ay magdhowgoodii xukuumadda deegaanka Soomaalida diyaar ula tahay, halka ciidamadii deegaanka ee 80-ka ka badnaa ee halkaasi lagu laayeyna wax xaq aha iyo xuquuq ahana ay yeelan doonin, laba calina aysan waxba iska weydiin doonin. Warar hoose oo ka soo baxaya qaybo ka mid a xukuumadda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan golaha wasiirada, ayaa Sahal TV u xaqiijiyey in madaxweynaha uu kulan la yeeshay odayaasha dhaqanka ee beesha Carab, kuwaas oo gaadhi lagaga soo qaaday magaalada Wajaale. Waxaana kulankani uu ka dhacay xafiiska madaxtooyada ee deegaanka Soomaalida. Odayaashani dhaqanka ayaa madaxweynaha waxa uu ka codsaday in colaadda ay joojiyaan, sidoo kalena nabadda ay ka shaqeeyaan, xilli qolyahaasi iyagu ay guul sheeganayaan, welina dhiigga ciidamadii xoogga gaarkaa ee deegaanka Soomaalida in la dhabar jabiyey ama shirqoolka ku dhintay uu weli sii daasan yahay aaggaasi Dacawaaley. Odayaashan waxaa madaxweynaha uu ku qanciyey in dadkii laga laayay iyaga magdhowgooda ay xukuumadda deegaanka Soomaalida ay diyaar la tahay, aysanna dhici doonin in deegaanadaasi mar kale lagu soo duulo, ciidankana lagu amray in aysan dhaafi karin degmada Yoocaale ee gobolka Jarar. Waxaa madaxweynaha odayaashani uu sheegay in weliba uu kala shaqayn doono dhulkaasi la isku haystay in iyagu ay qaadan doonaan, iyagoo odayaashani dhankooda soo jeediyey in ay rabaan in ay ku dhawaaqaan maamul ka madax bannaan maamulka deegaanka Soomaalida oo gaar ka ahaa. Madaxweynahana uu taasi ka aqbalay, welina u ballanqaaday in uu kala shaqayn doono wax kasta iyo qaab kasta oo maamul gaar aha oo iyaga ka madax bannaan ay u noqon lahaayeen. Wuxuuna u sheegay in odayaasha iyo qaar ka mid ahaa mas-uuliyiinta deegaanka Soomaalida ku matala ay tagaan magaalada Addis Ababa, halkaasina ay kasoo saxiixdaan inay ka go'ayaan xukuumadda deegaanka Soomaalida inteeda kale. Dhulkan Hawd and Reserve Area la yidhaahdo waxay odayaashani dhaqanka ay sheegeen in muddaba ay kusoo taamayeen, niyadoodana ay ku jirtay in maamul gaar aha ay noqdaan, aynan u cuntamaynin in xukuumadda deegaanka Soomaalida ay sii hoos fadhiyaan. Madaxweyne Mustafe arrintaasi waa uu la qaatay, sida xogaha qaar ay noo xaqiijinayaan. Waxaana halkaasi ku baxay, haddii wararkani ay run noqdaan, dhul Soomaaliyeed Oo aad u ballaadhan ahana dhul muhiim ah oo istiraatiiji ah, kaasi oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ay mas-uuliyaddeeda leedahay haddii dhulkaasi la waayo. Madaxweyne Cagjar hadda xalka waxa uu arkaa in dhulkani laga gooyo DDS inteeda kale, sidoo kalena ay noqdaan ismaamul gaar ah oo ka madax bannaan. Wuxuuna istusay in dhibaatadani aysan soo afjarmi karin ilaa dhulkani dadkaasi loo xalaaleeyo mooyeene. Hawshanna waa hawl ay aad u soo dhoweynayaan kooxihii argagixisadaha ee hubaysnaa iyo weliba ciidamadii la sheegay in xadka Somaliland ay kasoo tallaabeen, dhufaysyada adagna ka qotay aggaasi Dacawaaley si halkaasi ay uga dagaalamaan. Madaxweyne Cagjar waxa uu dhulka la galay sharaftii iyo karaamadii ciidanka deegaanku ay lahaayeen, mana noqonayso arrintani mid laga yeeli doono. Haddii arrintani ay dhab noqoto soona shaac baxdo, waxaa lagama maarmaan ah in shacabka deegaanka Soomaalida iyo ciidanka xoogga gaarkaha ee deegaanka Soomaalida oo isku duuban ay tallaabo lama filaan ah ay qaadaan. Madaxweynaha deegaanka Soomaalidana wuxuu noqon doonaa mid dembi ka galay dadkiisa iyo deegaankiisa, maadaama dhulkani uu hadda gorgortan ka galay. Dhanka kale, wararka kale aynu helayna waxa ay sheegayaan in dhulkani lagu go'aaminayo magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaa wada ogtihiin in dagaalkani inta uu socday aysan xukuumadda deegaanka Soomaalida marnaba aysan ka hadlin mas-uuliyiinta ugu sarsarreysa sida madaxweynaha. Hase yeeshee maamulka Somaliland ay saacad saacad iyo sikin sikin uga hadlayeen warbaahinta, kuwaas oo sheegayay in ciidanka deegaanka Soomaalida Liyu Booliska dad shacab ah halkaasi ay ku weerareen, sidoo kalena ay ku laayeen. Waxaa sidoo kale maamulka Somaliland ay mar horeba dacwado ka dhan hageeyeen magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka looga arrimiyo, waxaana dowladda dhexe ay u sheegeen in ciidanka Liyu Booliska deegaanka Soomaalida ay kusoo duuleen dad shacab aha oo masaakiin aan waxba galabsanin, halkaasina ay ku laayeen, halka ay weli ka aamusan tahay xukuumadda deegaanka Soomaalida aysanna ka hadlin dhibaatada soo gaadhay ciidanka deegaanka iyo dadkii rayidka ahaa ee aaggaasi ku dhaqnaa. Tani waa mid ku tusinaysa sida deegaanka Soomaalida loogaga adkaaday dagaalkii dhanka siyaasadda iyo weliba dhanka baraha bulshada. Dadka ka soo jeeda goboladaasi Somaliland waxay maalmihii u dambeysay ay baraha bulshada si isdabajooga usoo dhigayeen muuqaalada ciidamadii xoogga gaarka, kuwaas oo qaarkood ay gacanta ku hayaan iyo iyagoo meyd ah oo ku dultumanayaan. Waxa ayna sheegayeen in dadkii shacabka, gaar ahaan beesha Carab, ay ciidamadaasi kusoo duuleen ay ka adkaadeen, kadibna guusha iyaga ay haystaan. Waxaa muuqata in maamulka Somaliland meesha uu soo farageliyey, sidoo kalena madaxweynaha deegaanka ay kala hadleen in dhulkani aysan xaq u lahayn in ciidamadaasi lasoo duldhigo, ayna isku dayaan in mar kale tallaabo dagaal ay qaadaan. Waana midda ku kallifaysa Cagjar inuu go'aamada noocan ah ku dhaqaaqo, sidoo kalena uu ku baryootamo dhul ka mid ah dhulka deegaanka Soomaalida. Marnaba ma dhaliilayno, dhaliil lamala ciidanka deegaanka ee Liyu Booliska. Si kastoy ahaatana waxay u taagan yihiin in ay difaacaan sharafta iyo karaamada dadka Soomaaliyeed ee deegaankaasi ku dhaqan, sidoo kalena ay sugaan amniga guud ee deegaanka iyo xuduudaha. Laakiin mas-uuliyaddani waxaa qaadanaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidanka deegaanka iyo madaxweyne Cagjar waa isku dhacsan yihiin, sida xogaha hordhacaha inu ku helayno, kadib markii Mustafe uu ku amray in ciidankaasi tallaabo aysan qaadi karin, halka Gafaydhana uu sheegay in tallaabo ay qaadi doonaan, ayna muqadis tahay inaan marnabo gorgortan la gelinin dhulka Soomaaliyeed lana soo xidhay xuduudka. Daawadayaal, xogtani wixii ka soo kordha iyo warbixinada la xidhiidha dhulkani madaxweynaha uu gorgortanka kaga jiro, warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa idam Allah. Wixii fikirkiina ah qaybta hoose ee faallada noogu reeba. Nabadgelyo.